Jacayl lafta iyo dhuuxa ku baahay ayaa muddo dheer ka dhexeeyey, balse ugu dambayn waxay ku samaysay umuurtan la yaabka leh ee cidina aanay filayn. Haddaba sidee wax u dhaceen, xakeebayse ka dhaceen? Xogtaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal ku dhegaysanaysaan, ku maqli doontaan ama kaga boganaysaan qisadeenna doorkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biira, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yayna ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan iminka ama eega oo ah mid aad u la yaab badan. Qisadeenna jeerkan, milaygan ama xilligan ama aminkan ama goortani saaxiibayaal waa mid aad u la yaab badan. Runtii waxaynu horey u soo qaadanay ama qiso hore kusoo qaadanay nin Yabani ah oo lagu magacaabi jiray Cali, kaas oo markaa dhibaato kala kulmay quruxdiisa. Quruxdiisii ayaa balaayo u soo jiiday ama dhibaato u soo jiiday. Haddaba qisada jeerkan waa qofkii labaad ee quruxdiisu ay balaayo horseedo. Dhibaato aanu filayn ayuu dhex galay quruxdiisa daraaddeed. Haddaba muxuu yahay ninkan la yaab kale qisadeena jeerkan ku jira ama aynu kusoo qaadanin? Qisadeena jeerkan ama aminkan ama goorkani saaxiibayaal waxay ka soo bilaabanaysaa tuulo ku taala dalkaasi Morocco. Tuuladan waxay hoos timaadaa magaalada Casablanca ama Daarul Bayda, laakiin way ka durugsan tahay oo boqolaal kilomitir ayuu jirtaa. Yacni degmooyinka qaarkood tuulooyinka hoostagaahi way ka fogfog yihiin marka, laakiin magaalada weyn ubaa degmo ah oo laga xukuma ama gobolka magaalada caasimadiisa ah. Haddaba sanadkii 2000 ayay soo bilaabanaysaa qisadan. Markaa tuuladaas hoos timaada ama hoos tagta magaalada Daarul Bayda ama dhinac kale loo garanayo Casablanca yaa waxaa ku noolaan jiray wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Xaatim. Xaatim marka wuxuu ka soo jeeday qoys iska saboola oo allow sahla oo noloshoodu dee basiid tahay, laakiin dee waxay ahaayeen qoys ah ee muxaafidiin ah, qoys yacni qadarta Ilaahay iyo duruufta iyo xaaladday ku nool yihiin ku qanacsan oo iska dee noocaasay ahaayeen. Qoys sidoo kale ahludiin oo sharfan bay ahaayeen. Xaatim markaa carruur kalo walaalihii baa la dhashay. Gabarta ugu weyn ama gabadha asaga ka weyn walaashiisa waxaa lagu qabay oo deganeyd dalka Faransiiska ayay deganeyd. Nolol yaro basiidii halka ku haysatay, shaqo fiican may haynin, laakiin yacni ayadu xaggaa bay ku noolayd. Awood marka umay lahayn inay reerka biisho ama ay dhaqaalo usoo didho, laakiin ayada iyo carruurteeda xagga ayay ku noolaayeen. Ninkan Xaatim marka dugsiga sare dhiganaya marka wuxuu ahaa nin yara dee mujtahid ah oo waxbarashada dee magaranaysaa ku foogano, dadaal badano, dee wuxuu ahaa layaab labu ahaa. Markaa dugsigii sare dhibca wuxuu kaga soo baxay heer sare ah, laakiin markuu arkay duruufaha ay ku nool yihiin faamilkiis iyo xaaladda adag ay ku jiraan iyo waxa markuu arkay dee waxa uu cuntan weysay ninkii Xaatim ahaa inuu jaamacad isaga biiro, iska faakahaysto lafihiisa iyo maslaxadiisa dee wuxuuga saaro. Kadibna wuxuu usoo tafaxaytay siduu faamilkiisa u caawin lahaa. Dabcan aabihii iyo hooyadii waa waayeelo, yacni noloshun way adag tahay. Marka wuxuu go'aansaday dhexda inuu xidho. Waa sidii uu yeeli lahaa nin walba dhug leh ama wiil walba uu fariidihi sidii uu samayn lahaa. Aabbahayo kuusoo tiri tacabeelayay oo jaamacadda kaa soo saaray dugsiga sare, yacni xaggii aad duruufta ku fiirsan lahayd ama danahaaga iyo jaamacaddaada aad beegsan lahayd, inaad wax ku soo celiso baa loo baahan yahay, soo maha? Nacam. Ninka Xaatima marka wuxuu go'aansaday inuu shaqeeyo. Shaqooyin kala duwan buu raaraadiyey, wax alle iyo wixii ka soo horbaxa. Maa shaqo gaaro ama sharaf uu ku raadinayo ama takhasus uu ku raadinayo ama weji kale may, shaqo kastoo ka soo horbaxda inuu isku dhex tuuro oo ka shaqeeyo ayuu go'aansaday ninkii Xaatim ahaa. Haddaba meelahaasuu ka shaqshaqaysan jiray, wuu iska xoogsan jiray. Hal arrin baa jirta markaa. Ninka nin dhifoon buu ahaa, nin waxbarashada aad ugu wanaagsanaa markiisa hore buu ahaa, nin faamilkiisa keer garaynaya oo waqti gelinaya, hooyadii, aabihii iyo carruurta yaryare isaga ka yaryar iyo masaakiinta waxaa oo dhan. Laakiin dhibaatada ninkan haysta muxuu ahaa, maxay ahayd? Nin aad u qurux badan buu ahaa, la yaab lo wasiima wejiga iyo yacni quruxdan ma aha mid laysdhaldhalaaliyey, ma aha baraadaho ama laysmarmariyey boolbar ama waxyaabo kale ama de magaranaysaa waxay laysku caddeeyey maaha. Waa dabeeci muuqaalkiisa rajuulanimada ama raganimada ka muuqanayso, shaariba libaaxnimada iyo dhisnaanta muruqihiisa iyo waxa ku dee wejigiisa quruxda. Nin wuxuu ahaa aad u fariid oo la yaab badan. Laakiin haddana duruufta ayaa waxyaabaa qaar dee ku riixaysa, shaqooyin yaryar oo basiida iyo waxyaabaha caynkaasa. Wuu awoodi waayo waxbarashadiisa inuu sii dhammaysto, laakiin wuxuu ahaa farisul xulmi, waxaana yidhaahdaan Carabtu. Yacni gabadh ka soo aragtaa badda sidaan bay u eegaysaayo, waa nin diyaarsan baa meesha loo wiilhooga bilaaya ka dhacdo. Yacni nin wuxuu ahaa marmuuqa saa loo wada eegayo, indhaha lagu wada hayo, lagu raadinayo, ma garanaysaa, microscope lagu raadinayo.
Microscope waxyaaba yaryar baa lagu raadiyaa, sooma? Yacni lagu raadinayo toosh aan idhaahdo baasha toosiye. Dhinacanka waa la yaab leh. Haddaba mudday nolosha saa ku socotay. Ninkan markaa dee shaqooyin adag buu qabtaayo faamilkiisa iyo waxa quutulyoomkooda iyo dee waad garanaysaanoo waxaa loo dagaalamaya dhuuntaa wixii la marin lahaa. Baahiyaha ayaa waxay kala baxayaan secondary iyo primary, soo maha? Secondarygii iyo primarygii marka baahidii asaasiga ahayd ayaaba loo dagaalamaya, wixii la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa iyo ijaarkii gurigii la deganaa. Xaatim marka sidaas uu dagaalamayay, wiil yarna wuu ahaa, 18 sannadood ayuu jiraa xilligan qisadiisu ay soo bilaabanayso. Haddaba iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay yaa waxaa magaalada Casablanca ama Daarul Baydaa jaamacad ka dhigan jiray wiil asaga habriirtii dhashay, Xaatim habriirtii dhashay, oo yacni qoys xoogaa yar ladan ka soo jeeda. Markii loo fiiriyo qoyska Xaatim wuu yar ladan yahay, laakiin ladnaana sidaasoo sii fog oo la sheegi karo maaha. Wiilkaasaa marka wuxuu ka yimid Daarul Baydaa ama tuuladii buu yimi. Tuuladii markuu yimid marka wuxuu arkay Xaatim. Xaatimna de markiisii hore wuxuu ogaa nin mujtahida oo dugsiga hoose dhaxay iyo dugsiga sare iyo baray fadiyada iyo waxyaabaha kale la dhigto oo dhan markiiba ilkaha ku qaatay, dee nin active ah. Ninkii wuxuu arkay marka duruufo adag oo waxyaaba yaryar ka shaqeynayo basiida marka qaar xamaalima wuu u yimid. Marka wuxuu yidhi, "Xaatim, maxaa kugu dhaxay?" buu. "Jaamacad maxaad u geli weyse?" War wuxuu yidhi, "Jaamacad baan awoodaa," buu yidhi. "Dee dhuunta waxaynu marin lahayn baan u dagaalamayna, maxaynu samayn karnaa? Maxaynu jaamacad baan geli karaa, awood u leeyahay." Dee wuxuu yidhi, "Way sahlan tahay," buu yidhi, "inaad Daarul Baydaa tagto oo jaamacad ku biirtid oo shaqana halkaa ka raadsatid yaaba kaaga wanaagsan buu inaad tuuladan iska joogtid. Gelina waad shaqaysanaysaayoo meelaha Daarul Baydaa magaalo weyn weeye, waa caasimadda labaad ee dalkaasi Morocco. Gelin kalena waxbaad baranaysaa," buu yidhi. "Marka waqtigaa ka faa'iidaysay," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Walahi way igu adag tahay." Wuxuu yidhi, "Xataa haddii aan xagga tago guriga jaarkiisa ma bixin karo, jaamacadda lacagteeda ma bixin karo." War wuxuu yidhi, "Anigaaba jaamacadaha xaggaa ka dhigto, faamilkayga yaa sanadkii," buu yidhi, "guri kiraa baan deganahay jaara iyo sanadkiiba hal mar iga bixiyaan," buu. "Marka gurigaas ay la degaysaa, wixii la cunayana anigaad ila cunaysaa, jaamacad baad gelaysaa, waqtina war shaqaysanaysaa." War wuxuu yidhi, "Wallaahi waan ka fikirayaaba umuurtaa, laakiin hooyadii aabahay cidle kagama tegi karin." Ninkii wuxuu yidhi marka habirtii dhashay, "Anigaaba la hadlay," yidhi, "hooyaday aabaha anigaa la hadlay, adna la hadal, meeshaasaad tegaysaa, lacag waxaad heshan waad usoo diraysaa, adna waxbaad baranaysaa, yacni waqtigaa ka faa'iidayso." Wiilkii marka uu soo baxay, Xaatim aabihii buu yimi, wuxuu ku yidhi, "Xamo, yacni adeer, wiilkaagan Xaatime fariidka ee yar ee de nolosha iyo mustaqbalka leh inuu xamaali ahaado tuuladan uu ka xoogsado waxa kaaga roon intuu Daarul Baydaa tago ama Kaasabalaanka tago inuu halkaa jaamacad kaga biiro, waqtina idiin soo shaqeeyo, waqtina ma garanaysaaye dee uu wax barto, lafiisa wax u barto." Odaygii marka wuxuu yidhi, "Maba diidanay," buu yidhi, "laakiin wiilkanba wuxuu go'aansaday inaanu annaga naga dhaqaaqin oo wiil ducaysan weeye, laakiin annaga," wuxuu yidhi, "waan fasaxnay," buu yidhi, "ama Maraakish ha aado ama Kaasabalaanka ha aado ama Ribaad oo caasimadda ha aado ama meel kale ha qabtee, hadduu wax kororsanayo mustaqbalkiisa wax wadana uu dee qabsanayo, diyaar baynu nahay," buu yidhi, "waxba kama hor istaagin." Odaygii almihii marka ninkii wiilka habartii dhashay, ninkii Xaatima, wuu qanciyey, odaygiina waa la qanciyey. Waxaa la isku raacay marka in la aado dee Casablanca. Ninkii lagu magacaabay Xaatim marka halkaas ka soo jiciirtay, uu soo safray, wuxuu yimid Casablanca, waa boqolaal kilomitir. Casablanca markuu tegey markaa wuxuu kusoo degay ninkii habartii dhashay uu kusoo degay gurigii uu deganaayo, wuxuu la degay. Wiilkii baa jaamacaddii u xareeyey oo kasoo diiwaan geliyey, lacagtii registrationka ama diiwaangelinta asagaa ka bixiyey, bugaagtii u gaday. Wuxuu yidhi marka, "Soo dhawow," buu yidhi, "shaqana waan iska helaynaa." Xaatimkii marka halkaan uu joogay dee shaquu raadsanaya, jaamacaddina wuu dhigtaa. Bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddex, 3 bilood markuu joogo wax shaqaana la waayay. Xaatimkii inuu soo taagan yahay, jaamacaddii iyo wixii iyo masaariiftii iyo gurigii wixii oo dhan uu bixinaya ninkii habartii dhashay. Yaa ninkii habartii dhashay wuxuu ku yidhi, "Niyo Xaatim, anuu sidaan uma dul qaadan karay," buu yidhi. "Dee waad iska soo taagantahay, shaqana ma helaysid. Dee anigana," wuxuu yidhi, "duruuftii waa iga tan badatay," buu yidhi. "Gurigaagii, noloshaadii, wixii aad cuni lahayd, jaamacaddaadii, gaadi raacaagii, wixii oo dhan baa anigaa bixinaya." Marka wuxuu yidhi, "Wax inuu isku day sidaan aqlima." Xaatim marka wuxuu yidhi, "Wallaahi meelaan wax ka keeno ma garanayo. Jaamacaddan ubaan iska dhigtaa, wax shaqaa meelaan ka helano ma garanayo, albaab aanan garaacin ma jiro. Dee waxaa sameeya garanmaya walaalkii." Wuxuu yidhi, "Anigaaba shaqa kuusoo raadinaya," buu yidhi. "Anigu kabani baan ka shaqeeya." Ninkan marka kabani buu ka shaqeeyaa. Wuxuu yidhi, "Kabanigan baama shaqa ku weydiinayaa." Kabanigii buu u tegey ninkii maamulka ahaa, ninkii Xaatim anad. Wuxuu yidhi, "Okay." Kabanigii u tegey, wuxuu yidhi, "Winan yaroo walaalkay ayaa jooga, marka waxaan rabaa," buu, "shaqa inaad igu raadisaan." Shaqo kasta oo diyaarana diyaar buu yahay, yani shaqo kasta oo la heli karo.
Odaygii markaa maamulka shirkadda ka wuxuu yidhi, "Walahi shaqa hadda diyaari ma jirta," buu yidhi. "Wax shaqaayo hadda naga bannaan ma jidho. Hadda wuxuu waa iska, ma garanaysaa, shirkad yaroo iska caynkaasoo shaqaalaheeda waxeedu way lambaraysan yihiin oo way tira kooban yihiin. Laakiin," wuxuu yidhi, "waxaynu ka fakeraynaa," buu yidhi, "mustaqbalka dhow inaan qaadano qof muwaasil ama muraasil ah, yacni dadkan alaabaha geegeeya, deliveryga sameeya, ee alaabaha shirkaddu u baahan tahay meel buu ka qaadaya, meel kale u geynaya, adeeg baa loo diraya, wuu keenaya kabaniga, gaari baa alaab kusoo rar laleeya, wuu keenaya, odaygan meesha maamulka kaaba wax u dirsanaya wuu u keenaya. Qof noocaas inaynu u baahano qaadano mustaqbalka dhow yaanu qorsheynaa," buu yidhi. "Laakiin mushaarkiisii iyo wixiisii weli maynaan qorsheyn, mushaar badan uma hayno." Waa kida. War wuxuu yidhi, mushaarka ugu yar buu ku shaqeynaya, shaqadan asaga gelayay, haddaba ku tuur buu yidhi. Waxba mustaqbal ha ku sugine, mushaarka ugu yar u bilow, shaqadan hadda ku dar. Odaygii wuxuu yidhi, "Okay," buu yidhi, "ha soo shaqo galo." Xaatimkii baa la keenay, shaqadii baa loo dhiibay. Xaatim markaa dee wiil yaroo qurux badan oo iskaba sida odayga markuu sidaa u fiiriyay wuxuu yidhi, "Shaqadan kani ma qaban kara," buu yidhi. "Kani waa iska halow sahal," buu yidhi. "Awlaadul biyuuc weeye, waa inan yaroo, ma garanaysa, iska caananuugaho, nin shaqadan ka soo bixi kara kani uma eka. Shaqadan nin adag adagoo shaaribilibaaxa oo isnaaxay bay u baahan tahay, oo aan jirkiisana u aaba yeelayn, cid kale uu ka naxayana aanay jirin, xoog iyo firidnimana isku darsaday. Laakiin wiil yaroo caananugoo dhowr iyo 10 jira oo dee dhaldhalaalayo cabaad yeelay, shaqadan kama bixi karayo." Laakiin maalmo kadib odaygu wuxuu arkay faja wax lama filaana. Ninkii Xaatima de wuxuu u duulayaaba sida saacadda ayuu u duulayaa. Waxbaa loo diraya, daqiiqada gudahood buu keenaya. Wax kalaa loo dhiibaya, daqiiqaduu ku geynaya. Wax kala soo shaqooyinkii ugu adkaa oo xataa askartu marka qaar aanay qaban karin buu qabanaya. Ninkii active buu noqday, adigu wuu la dhaxay. Wuxuu yidhi, "Waad ila shaqaynaysaa," buu yidhi. Mushaarkiisii mushaar fiican buu uga dhigay. Mushaarkiisii bishii koobaad iyo tii labaad iyo tii saddexaadba wuxuu diray ninkii Xaatima hooyadii iyo aabahii, ayaguna maqsuud way soo duceynayaa: "Garabkaaga Allaha galo, Ilaahay ha ku xafido dadka, ma garanaysaa, hooyo aabaha Allah kaaga." Dee ducada waalidiinta waad garanaysaa, si fiican baa lagu duceynayaa markaad ka soo baxdo. Laakiin aad u shaqaynayso, u maqan tahay ama jaamacad ugu maqan tahay, oo ay og yihiin markaad soo noqoto inaad baari u ahaanayso, way ku duceynayaan. Muslimka hooyo aaba Allah kaaga dhig, duca ka qaalisana ma jirto. Yacni qof kastoo kaa soo horbaxaa inuu sida hooyada ay kale kuu noqdo, kuu naxariisto, wax kastoo ay ka doonaysan uu ku siiyo, duca qaaligo, ducada ha laga faa'iidaysto marka. Almuhim, marka ninkii Xaatima meeshaas ku shaqaynayay, odaygii marka uu la shaqaynayay kabaniga madaxda ka, maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii jeclaanaya ninkan, mutacajib dadaalkiisa iyo firfircoonidiisa iyo dheganugeylkiisa. Haddii aad meel ka shaqaynaysa, waxaa muhiima dadka maamulka kuwaa si fiican inuu maqashid. Shaqaa lagu diray, markiiba kala tuur. Beritolaan qabanaya iyo caawaan ka howlgalayaa iyo waxa xagga iska dhig, markiiba shaqada u gacanta. Sidoo kale war ha ku soo celin warkooda, war ha dul saar, la saaxiibo, la kaftan oo ixtiraam. Inta haddii lagaa helo, mar walba waa lagu dalacsiinaya shaqadaada, mar kasta koraa u soconaysa, maamulkaa u dhowaanaysa. Dherina ninkii u dhow baa laf kala baxa, soo ma ahayn? Nacam. Haddaba ninkii Xaatima odaygu wuu la dhacay. Maalin maalmaha ka mid a markii intuu la fadhiistay wuxuu ku yidhi, "Xaatim, waad mahadsan tahay," buu. "Wallaahi wiil hoog baa tahay," buu, "sidaan kuu malaynayay sidaad ku soo baxday dee shaqo iyo shuqul kaafi kala dheeri wey. Laakiin," wuxuu yidhi, "wallaahi waxaan u baahnaan lahaa," buu yidhi, "hal qof oo adigoo kalaa baan u baahnaa," buu yidhi, "oo gurigaygala shaqeeya." Odagan marka waa oday taajira, guri weyn oo qasriya buu leeyahay. Gurigiisa adeegayaal baa jooga, alaab baa loo keenaa, qudaar baa meel looga keenayaa, raashin baa loo soo qaadayaa, gabdhihiisa jaamacad baa la keenayaa oo gaari baa lagu qaadayaa, guriga nadaafadda iyo beerta waxaas. Wuxuu yidhi, "Hal qof oo caynkaas oo adigoo kale ah oo gurigayga shaqeeyaan u baahan." War Xaatim wuxuu yidhi, "Anigaaba diyaare bay lafahanteydaba yaaba diyaare, dee mushaharkeedu meeshan ma ka yar roon yahay oo ma ka badan yahay, ma garanaysa?" Markaasuu, "Haa, mushaar waan ku kordhinaya mar walba, laakiin gurigaasaad iga shaqaynaysaa," buu, "asaganaad ku dhex noolaanaysaa," buu, "masaariftaada iyo noloshaada iyo raashin waxaasoo dhanba meesha diyaar kugu yahay." Xaatimka aqbal ku tugo, wuxuu yidhi, "Diyaar buu." Xaatimkii odayguu soo kaxeeyey, gurigii buu keenay, guri qasri oo beerta iyo dee siduu u qurux badan yahay, ugaadh baa gees kaga xariisan, gaari jiib hadee baabuurta jiibka ee qaaliga yaa odaygu meesha u yaallo, dee nolosha caadi maaha. Wuxuu ku yidhi markaa, dee halkan baad iga shaqaynaysaa, beertan iyo meeshan guriga nadaafadiisa iyo waxay adeegahee islaantan iyo gabdhahaygu ay ku dirsadaan iyo waxa oo dhan baad u qabanaysaa buu. Meeshaan baad igala shaqaynaysaa. Nacam buu yidhi, diyaar bana. Meeshaaba ku biirayba ninkii ahaa Xaatim. Guri dee waxaa la dejiyey asaga markaa qasriga ula muuqanaya, laakiin dee gurigan waxaa laga dejinaya qaybta waardiyaasha iyo dumarka nadaafadda ka shaqeeya ay seexdaan, laakiin meeshaasaba asaga qasri u aba dee qasri. Maxaa yeele guri yaroo iskaalow sahla oo inanka habeertii dhashay kireeyey ama ijaartay yuu la deganaa.
Oo haddana xaafadaha isku rarantaa ku yaala. Laakiin meeshan hadda la yaab kale, raashinka la cunayaana de waa raashinka ugu sareeya dhowr nooca ee magaranaysaa caynka oo qudaartii leh, dee fawaakihdi leh, oo magaranaysaa cabitaan casiir oo balaaya ka dhacday leh, wax walba leh. 4 berideed ku cadaanaysaa baan kuri, dee balaaya ku noqonaysaa, dee shaarib libaax adduun. Almuhim, halkaa buu ka shaqo bilaabay. Maalmo yar markuu shaqaynayay shaqadii, haddana wuxuu ku noqday ninkii Xaatima active. Odaygii uu la yaabo ninkan libaax. Haddana ninkan odayga wuxuu ku jeclaaday waa aamin. Lacag ama alaabba loo dhiibaya, markiiba iyadoo dhammaystiran buu keenaya. Wax isdabamarina iyo wax beena iyo waxaasoo dhanba shaqa iyo shuqul kuma laha. Isku ekaa qisada ninkii Cali ahaa ee Yabaniga ahaa ee balaayadu ka dhacday ee markii hore dee inkastoo markaa hore tuug ahaa kaasi iyo kan isku ekaa. Almuhim, marka ninkii markuu maalmo guriga ka shaqeynaya, odayga wuxuu ku yidhi, "Xaati ma haysataa?" buu yidhi, "Leesin gaari wadis ma haysataa?" buu yidhi, ama baabur wadis. Wuxuu yidhi, "Maya walaahi, leesin weli maan qaadan." Wuxuu yidhi, "Inan yar baan saa." Wuxuu yidhi, "Leesin anigaa kuu dhammaynayaba." 4 beri buu tustusay gaarigii jiibka ahaa. Leesin buu odagan dee wuxuu leeyahay xiriiro badan buu leeyahay dowladdu ku jiraayo. Markiiba qolihii leesinka bixin jiray buu la hadlay, taraafikadii wixii. Wuxuu yidhi, "Leesin ha laysoo siiyey wiilka." Leesin baa lasoo siiyey, gaarigii jiibka ahaa ayuu ku dhacay ninkii ahaa Xaatim. Wuxuu yidhi, "Gabadhiidaad qaadaysaa, jaamacadda geynaysaa, waad ka soo celinaysaa, meel kastoo ay doontabaad geynaysaa, islaanta qaadaysaa sidoo kale. Wixii loo baahdo guriga gaarigan jiibka adiga ku soconaya, wixii loo baahdana kusoo qaad, wixii loo baahdana ku gee, gurigaaga isaga dhex jir, mushaarkana waa ku kordhinay." Khalaas. Ninkii marka wuxuu qaadaa gabadhii odaygu dhalay buu qaadaayo, lagu magacaabo Naadiya, oo markaa dee 2 sannadood meelaha ka yar ninkan lagu magacaabo Xaatim, laakiin dee gabar qurux badan oo la yaab loo dee cajiiba wey. Marka wuu qaadaa, jaamacaddu geeyaa, wuu ka soo celiyaa, gurigu keenaa, meelo kale igu leexaday tiraa supermarket ama meelo kale wuu ku leexiyaa, wuu keenaa. Gabadhan marka ninkan Xaatima sidaa uma sii danaynayso, dee qof agteeda wuxuu ka yahay qaadim buu ka yahay, farta igu yeerisaayo, soo boodo, gaariga u kaxay. Hadday maqaayado kale gasho, dee banaanku taagnaanaya, gaarigu ku jirayaayo yacni. Laakiin markii la fiiriyo dhinaca kale, gabadhan quruxdeeda horta way qurux badan tahay, laakiin ninkan Xaatima markii la fiiriyo quruxdiisa, gabadhan waxba ma noqonaysa dee, laa shay, waxba ma noqonayso. Maxaa yeelay dee ragga qaarkood haddii Ilaahay quruxda uu siiyo si u qurxoon yihiin, yani dumarka xataa waa kasii qurxoon yihiin. Maxaa yeelay quruxda halbeegeeda gabdhaha lagu cabiraa, laakiin rag waxaa jira dee dumarka kasii siitaba. Kobantiga wixii garnaqsiya kobantiga inoo fadli. Almihii marka ninka Xaatim ahaa, laakiin gabadhan weji ma siinayso, asaga laftiisuna danba kama lahaba. Dee gabadhan yar uu gaariga kusii qaadayo dan kama laha, maxaa yeelay shaqadiisu fiirsanaya, odagan iyo sumcadda kala dhaxaysay waxa ayuu eeganaya. Haddaba waxaa dhici jirta marka xilliyada qaar gabadhan waxay aadi jirtay guriga habaryarteed. Gurigooda ninkasuu yahay guri qasri oo dhammaystiran oo diyaarsan oo dhinac walba ka dhisan, haddana ma laha barkad dabaala ma laha. Marka mararka qaar waxay dhihi jirtay Xaatim markay jaamacadda kasoo noqdaan kale, waxay dhihi jirtay, "Waxaad geynaysaa gurigan habaryartii, gee barkad dabaalo, halkaasaan kusoo dabaalanay." Waa kida gabdho kale habaryartida dhashay wax caynkaasaa joog. Gurigaasuu geyn jiray. Marka gaarigoo banaanka taagan buu ku jirayaa isagu, ayaduna way soo dabaalanaysaa, waxay soo dhamaysanaysaa, way soo raacaysaa, gaariga raacaysaa. Dhowr beriyu sidaa marka u sameeyey, meeshaa geeyey, shaqadiisuu fiirsanaya, odaygu isku fiican yahay, wuxuu isugu toosan yahay. Maalin maalmaha ka mid a marka waxaa dhacday gaarigii gabadhii intuu jaamacadda ka soo qaaday yaa wuxuu geeyey guriga habaryarteed, halkaasay ku dabaalanaysaa. Gabdho marka habaryarteed dhashay iyo qaar guriga sii gelaya baa waxay arkeen ninkan gaariga ku jira oo banaanka taagan. Saas u eegeen, mase bismillaahi raxmaan raxiim, dee wuxuma bini aadan baa mise waa ruux jannada ka soo lumay, dee kasoo xarka goostay oo kasoo baxsaday? Janno lagama soo baxsadaan filayaa, laakiin Nebi Aadan baaba kasoo baxayoo inaynu anagu meeshaa kasoo baxno waynu ku jiri lahayn, laakiin qalad yaroo la sameeyey. Nebi Aadan inkastoo aanu bini aadan ahayn, dee bini aadanka aabahood weeye, asaga aadankiiba soo maha, laakiin asagaa kasoo baxay iyo dee ayidan Xaawo. Marka sidaasay sabab u noqotay inaynu adduunka joogno maanta, aanu halkan isaga dee allow sahalkaa ku jirno. Laakiin qof jannada kale oo kasoo baxay intuu galayba gudaha, dee in la sheegay malaymay wariga waxaa luma hayeen, inkastoo culummadu ay nooga aqoon roon yihiin xagga nooga fara dhuudhuuban yihiin, soo maaha? Almuhim, marka gaarigii oo meesha taagan iyo ninkii Xaatimay ku jira yaa gabdho badan arkeen, gudaha galeen. Kadibna waxay la hadleen tee markii la ashqaraaneen dabcan muuqaalkiisa, yaa waxay la hadleen gabadhii Naadiyahayd. Waxay ku yidhahdeen, "Ninka banaanka taagan muxuu ahaa?" Waxay ku tiri, "Kan yar ee gaariga ku jira soo maaha?" Waxay tiri, "Aabbahay buu u shaqeeyaayo, guriga nadaafadiisa iyo waxaabuu nagala shaqeeyaayo, waa ina yaroo iska day qoysas saboola ka soo jeeda oo tuulooyinka waxaas degay." Waxay ku yidhahdeen, "Shunu makan baa qoysas saboola ka soo jeeda sidaa ugu quruxda badan oo wax xiriiri hadda igalama dhexeeyaan ma dhihi rabtaa kan?" Waxay tiri, "Maxaa igala dhexeyn lahaa? Waxaan maskiinka iyo daruufaysan allu sahalka." War waxay ku yidhahdeen, "Fursad baad dayacaysaa," bay yidhahdeen.
Booskaaga haddaan ku jiri lahayn baan ku yaa waxbaad khasaaranaysaa, fursad baa cadka ninka cuni lahaa lama siinin baa layidhi, ama ciddii cuni lahayd be. Dee wiilkaa yar ma garanaysa miyaanu xariir kaala dhaxayn kii aad isku feerayn lahayd wey. Dumarkii baa soo tirtirsiiyey. Waxaa la kani waaba ninkan waxaa lagu naynaasi jiray markuu tuulada joogo, waxaa lagu magacaabi jiray Yusufi iyo ku naynaasi jireen. Yusufi meesha ka imanaysa waa garanaysaan, Nebi Yuusuf bay ka imanaysaa. Quruxdiisa markii lala yaabay yaa naynaasiisa waxaa loona jiray Yusufi baa loona jiray, yani tiim Nebi Yuusuf, qoladii quruxda inkastoo aanu ku gaaraynin. Gabadhii war baa lagu soo akhriyey, marka waa lasoo quraamiyey. Gabdhihii meesha gudaha kula jiray baa layidhi, wallaahi kan haddii aad ka faa'iidaysan weyso annagaa kaaga hormarina, daahana horteeda fanaa jooga war markaa sida quruxda badan baa ragga laga helaya waddankan jooga samaankanba. Gabadhii marka maskaxdeedii dee waxbaa iska bedelay, way fikirtay, waryaahay dee rag iyo duruuf dee layskuma nacee, ninkaa yar quruxda badan fariidka haddana waa muxtarim, gabadhan wax walbuu ka yeelayaa, meesha ay geed diyaar calaa raasi walcayn, madax adayg iyo xaaraaminimo iyo been iyo waxaasoo dhan ma yaqaan. Gabadhii marka maalintii xigtayba fikir baa ku dhashay, waxay tiri, waryaha isku feerayba gabdhihii kale intaana kaaga hormaray ka gaarsii. Kadibna maalintii koowaadba waxay samaysay, maalintii barkaday kasoo noqdeen, maalintii xigtiba inay xoogaa soo dhadhawaato, marka qaar lacagay wax siiso, markay meel cabitaana ku leexato ama meel ay madaxam oo kale ka qadaynayso ama meel kaleba inay tiraa gudahaas ka soo galo, gaariga intaa soo loo garisay gudaha galo, sharaab baynu wada cabayna, xaggan baan fadhiisana. Marka qaar lacag bay siinaysaa, waxay leedahay kusoo adeego, waxaa doonta kusoo iibso, waa kida. Ninkii Xaatima gabadha xoogaa usoo dhadhawaatay, usoo dhadhawaatay. Maalin dambe waxay ku tiri marka sidii maalinba meeshii gasho ula gelaysay oo marka qaar jaamacadda markuu geedhahaysay gudaha soo gal, waxbaan ku barayaa, saxaabtidaan ku barayaa kida. Maalin bay waxay ku tiri markaa waxaad igeynaysaa gurigii saaxiibaday gudaha, waxaa igeynaysaa ii sheeg habaryartay ee saaxiibaday igula dabaalan jireen. Gurigii buu geeyey. Waxay tiri markaa dee dabagaab yar soo gasho, gudaha soo gal, waan wada dabaalanaynaa. Ninkii Xaatima marka wuxuu yiri, shunuu miyaanad xishoon? War waxay tiri xishood ma jire, dee hablaha meesha ku jiray, hablahan iyo anigaad nala dabaalanaysaa, meesha soo galo, surwaal yaro dabagaab soo xidho, dee caadi iska dhigo, reer magaal iska dhigo. Ninkiina yacni waad garanaysaa, wiil yaroo dhalinyaraha soo maaha, haddana fursad baa usoo hilaacaysa, hablo unbaad wada dabaalanaysaa. Shaydaankii unbaa markiiba hore usii tuuro, wuxuu yidhi yahay dee isqabooji. Kadibna wuu soo jaceyrtay, barkadii buu isku soo dhex tuuray. Dabaashana hadda wuxuu yaqaanaa sida lunta, dee ninkan lagu magacaabo Xaatim nin balaayo cashara wey. Hablihii asagii baa hadda meesha iskula dabaalanay, waa las ishaaqsanayaa. Biyaha markii lagu jiran waad garanaysaa oo qof walba ma garanaysa, Ilaahay dee hanaga hayo wixii dembiye waryaadhahe, 2 mitir baynu gelaynaa. Yacni dadka dee biyahaasa jirka iyo marada iyo waxa iskula dhadhajinaya uu qofku wuxuu noqonayaa dee xaaraami. Haddaad waad sii egeegaysaa moogta. Biyihii baa lagu jiraa, waa la dabaalanayaa, hablahan timaha u barnaysan, timihii biyihii baa saa usii wada qoynaya, jirkoodii kale maradii bay ku dhajinayaan biyihii. Ninka Xaatima uu iska halaxsanaya, wuu la dabaalanaya, maqsuud, wuu faraxsan yahay asagu, baashu isugu toosan tahay. Inaan yaroo ma garanaysaa banaanka lagu reebo gaarigaa ku jandhagay buu ahaan jiray, dee maanta biyahaas ugu jiraa, wuu dabaalanayaa, gabdhihiina wuu dhoola cadayna, wuu qusqusliya. Maalintaas saas usoo dabaasheen. Maalintii xigtay sidoo kale madaxamiyada, hadiyadaha, lacagta bakshiishka, oo ninkii Xaatimaa jannu galay, janno janno, wixii dembigana dee Ilaahay naga hayabe. Markay maalma sidaas ugu toosnayd oo dabaasha iyo casho sharafta iyo ma garanaysaa meelaha kafeteriyooyinka iyo hadiyadaha iyo waxaa markuu dee caddaadayba dee uu ka noolaaday iyo maalin dambe waxay ku tiri, waxaan doonayaa meel qaasaanu tegaynaa, maqaayad xaggaasaynu kusoo wada casheynayna, arrin baan doonaya inaan kuu sheego. Way soo baxeen, maqaayadii bay tageen, dee cunto heer sare ah oo balaaya ka dhacday, noocyadii ugu dambeeyey ah ayay markaa ka noolaadeen. Kadibna waxay ku tiri, arrin baan doonaya inaan kula wadaago. Xaatim waxay tiri, dee inaad i fahmi doontaan rajeynaya. Markaasuu yidhi, haa, wax walbaan fahmaya. Waxay tiri, wallaahi inaanu isweheshanaa wanaagsanaa, maxaad ula jeedaa buu. Waxay ku tiri, wallaahi waan ku jeclahay bay tiri, si kaliya laaba ayaan ku jeclaa. Ninka Xaatima wuxuu yidhi, wallaahi waan xishoonaya aniga qudhaydu. Markii horta markii hore wuu gariiray, wuu qaadan waayey. Kadibna wuxuu yidhi, wallaahi qudhaydu waan kaa xishoonaya, haddii adeer iyo waxaasaan ixtiraamayo, shaqadaa isaga ciyaar baan islahahay, aniga qudhayda mar horaan kaa helay. Waxay tiri, soo dhawow bay tiri, hadee waa wax walba diyaar baan u ahay, waa kaa helay, diyaar, xiriir baynu samaysan. Aqbalkaa lagu duugayba, walaa mid shuruud ku xiray ma jiro labadoodiiba. Ninkii Xaatim haya gabadhii halkaa waxaa uga bilaabatay dee nolol heer sara. Xaatim marka qaar wuu baqayaa, wuxuu isleeyahay odaygan balaayada intuu umuurtan ogaado ama meeshan lagaa saarayo, janno laga saarayo noqonaysaa. Markaa gurigan qasriga iyo cuntooyinkan heerka saraa iyo hadiidahan gabadhu ay siinaysa iyo mushaarka odagoo mar walba sii kordhayay iyo waxaan, wuxuu isleeyahay dee ama inantan iyo balaayadani waxaan dee ku qoonsadaan. Mar kalena wuxuu isleeyahay waxba la ogaan mayo, waa caadi.
Xiriirkoodu wuxuu gaaray gabadhii asaga meesha ugu sarreysay. Hadday guriga joogaan, hadday meel kala wada aadayaan, hadday gaariga ku wada taxaashiyaan, hadday meelaha doogga leen daraandar kala wada tegayaan, hadday wada dabaalanayaan, xiriir xarkaha goostay baa dhex maray. Maqsuud marka ninkii ahaa, ma garanaysaay, ahaa Xaatim wuu faraxsan yahay, gabadha sidoo kale waa faraxsan tahay, ciidana waxba ma oga. Odaygu wuu aaminsan yahay ninkaan nin aamina oo dhowrsan oo sharaf leh oo karaama leh, mar walba mushaarka ugu daraya. Noloshii sidaasay ku socotay. Noloshii sidaa ku socotay, laba mar walba isla socdo oo isla dabaalanaya oo meeshay doonaan isla aadaya oo isdaba taagan. Haddama wadaadnimaad ka sugaysaa adigu? Ma dhowrsanaan baad ka sugi? Waxaa meesha ka dhacay wixii magaca lahaa dee qaraafaysi baa meesha ka dhacay, gogol dhaaf iyo waxyaabaan lagu talagelin, waa la isku fogaaday, waa la isdhex galay, baraka male dee baashu gaadhay. Baraka male markay gaadhay dee baraka maledoodaas way isaga wataan, markaa way isaga macaasanayaan noloshooda, wax walba waa caadi. Xiriirkii marka qaar wadnuhu farta ku haya, wuxuu isleeyahay "No, gabadhan uur iyo waxaamay kusoo baxaan." Haddana wuxuu isleeyahay dee khalaas, waa Ilaahay baa faraj kale furay. Dee farajka Ilaahay kuu furaya muxuu yahay marka adaaba dembi ku jire? Waa iska hagaagaysaa, waxun bay noqonaysaa. Way iska wataan noloshooda. Maalin dambe marka uu muddo ay xiriir lahaayeen dee bilo ah, yaa gabadhi waxay ku tiri, dee Xaatim, xiriirkiin ugu fogaaday bay tiri, oo muddo dheer baynu wada soconnaa, isku daalinayay, miyaynaan guur u bedelanayn? Xaatimka marka sidaas intuu eegay laba indhoodoo galka ka baxsan, gabadhan aslanba dee gabadh bannaankaasi soo dhigtay oo dhar yaroo khafiifa wadata xidhan oo marka qaar samaynaysa dee wixii la cabayay balaayada ahaa, sigaarkii wixii cabaysa iska raaxaysanayso, timuhu u bannaan yihiin, dee bannaanka wax walba ugu ogolo, qaraafaysi uu dhex marayo. Dee guur nin ka haminaya ma jiro, soo maaha? Haddii aad doonayso guurkaaga inuu si degdeg u dhaco oo si sharaf leh u dhaco oo meher kastoo aad dalbatay lagu siiyo, yacni marka hore is astur, marka hore dhowrsanow, waxba cidna ha u ogolaanin, xataa is aragyada dee yaree ku adkee, sawiradaada oo xijaaban kaliya u dir haddaad rabtid, yacni hadalkaaga soo kokoob, sharaf, markaasaaba lagu sii jeclaanayaaba. Anugu qabiir baan ahay, baasha waan idin sheegayaa, mogtahay hablaha meeshan u badan dadka ku xiranoo waryaarahay, baasha iska ilaaliya. Haddaad bannaankaa soo dhigtid oo raqiis iska dhigtid oo sawiradaada ii soo dir u dir, adigoo bilaa xijaab ii soo dir u dir, meeshaan isugu nimaadno diyaar, live aan isku soo wacno diyaar, call video igu soo garaac diyaar, muuqaal ii soo duub, Snapchat diyaar, Snapchatka. Waxaa raqiista haddaad iska dhigtay mar walba waa lagu sii baciidsanaya, waa lagaa sii xiisa dhacaya, banaanka lagaaga sii ceerinka ayaa lagaaga sii kelimadaan soo wada ma sheegi karaya, saas wey. Almuhim markaa yani qofku inuu is adkeeyo, qiimo isku yeelo, sharaf isku yeelo, marka ayuu qiimo badan goynayaa. Jacaylkana waa lagaa tegayaa haddii aad update noqon weyso, waxaa samayn weyso hasdhihin, markaasaaba lagu sii jeclaan. Rag waxaaba jecel yihiinba sir baan halkaa bixinaya, iga raalli ahaada xabiibiyaal ama reer Jaamac Geedi, iga raalli ahaada wiilasha, sharaf baa leedihiin, laakiin sirtan inaan bixiyo dee xaqa Ilaahay baa nagu jecel. Mar kastoo gabadha ay kugu adkayso markaas sii jeclaanaysa weeye. Mar kastoo fariin baad u diraysaa, 2 maalmood kadib baa lagu soo jawaabaya, hadalka waa lagu soo koobaya, call baad ku garaacaysaa, waxaa lagu leeyahay walaal hawl baan ku jiraa dee raalli ahaa. 3 bilood markii wadnaha lagu caddeeyo oo sheekada sidaa xabsiga lagugu hayo kadib baa si tartiiba lagu soo dhaweynaya. Adiga qudhaad waxaad dareemaysaa halgan inaad soo martay oo soo jamhadaysay oo kadibna dee jannada usoo dhaadhacday, ma ogtahay? Laakiin mar walba wixiiba hadday hore raqiis ka noqdaan oo lagu soo dhaweeyo maalinta ugu horeysa, soo dhawow, gacmaha furan, waa halkan soo fadhiiso, hada magaalada sawirada inta rabtaan kusoo diriyaa. Maalinta labaadna xiriirkii waaba la sameeyeyba. Maalinta saddexaad waa la is arkay, wax walba banaanka, call video iyadoo joogto qolkeedii oo bilaa astura. Waryaale, baasha raqiista ka dhiganina, karaama isku yeela. 100 geelaad goyn jirtan waad ogtihiin, iyo buntuq iyo faras iyo wax walba laydinka bixin jiray. Dee banaanka hay soo dhiganina wixiinii karaamadiinii. Haddaba update-na waan ahay, ogaada, laakiin xaggaana waa magaranaysaa, waa idinku dhiirigelinaya. Almihii marka ninka Xaatim ahaa wuu fikiray, wuxuu ku yidhi walaahi guuriga waxaa qorshahayguma jiraan buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi, anigu qoyskan waa maxaafid buu yidhi, marka ma jecla gabdho ama xataa waxbarashada gaadhay dugsi sare inay guursadaan ma jecla, yani ragga qoysaskeena. Gabdhaha wuxuu yidhi tuulooyinkeenna waxbarashada dhex bay kaga tagaan buu yidhi. Marka gabar waxbaratay iyo gabar magaranaysaa madaxuu qaawan yahay iyo gabar meelaha aadaaday iyo gabar dabaal taqaanay iyo gabar hadli karta, waxaa wuxuu yidhi qoysaskeenu ma jecla. Marka wuxuu yidhi walaalay, dee waxayna xiriiraan ka dhigano oo inaan iska dayno waxa. War waxay tiri maxaa ka wadaa bay tiri, waa ma ku jecelahayba yani meermeerin iyo mujaamala iyo bil walaa. Wuxuu yidhi haddee anigu waa ka guursan lahaa, laakiin wuxuu yidhi kama bixi kartid buu yidhi, dhaqanka tuulada iyo sidaan rabo inaan u noolaado iyo hooyada iyo aabbahay qofkii la rabaan iyo waxaa ma geli kartid. Marka khalaas buu yidhi, yacni hawsha anigu ma geli karo saaxiibtinimo iyo waxa iyo hadday tahay okay.
Gabadha marka wejigay u bedelatay oo dee dabcan hadalka halkaas ku joogsaday, laakiin de kuurkuurid bay ku bilowday. Markuu sharafteedii ku dheelay, markuu wax walba xaynka, markaa wax walba siiyey, markaa wax walba u hur oo marka yaa qoray xaaladii kugu hayay, marka yaa bastoolada kada kaa saaray, hadaa wax walba siinaya, wax walba banaanka la taagnaan. Sheekadii way xirantay. Ninka Xaatimaas aruurin buu bilaabay balaayadan haddaba adiga ku adkeeyey, guurna diyaar uma tiide, odaga ama kugu dacweysaa. Maalintii xigayba wuxuu yidhi, balaayadan maxaa i baray, shaqadayda maxaan u ilaashan wa. Maalintii labaadba shaqadii wuu isaga tegay Xaatim. Wuxuu yidhi, shaqadaadana ma rabo, aabbahana ma doonayo, balaayayaasa wuu isaga jiciirtay. Ayadana dabcan wejigeedu ka dareemayaa in guurka haddii uu diido ay dhibaato dhici doonto. Almihii marka saaxiibayaal, saaka waa jimco, xoogaa haddii xaafaddu iska yar barakaysantaha, marka waad raalli ahaanaysaan wixii sawaxan ayaad dareentaan. Caruurtii baa kubad ku cayaaraysa daaqadayda meel ku beegan. Marka xoogaa inkastoo aan dadaalaya xagga farsamada oo aan samayn doono nowskaas oo dhan, haddana sheekadii baynu ku noqonaynaa. Ninkii Xaatim ahaa wuu isaga tegey gurigii iyo gabadhii iyo shaqadii wixii dhan wuu isaga tegey. Wuxuu ku noqday gurigii inankii habeertii dhashay, xaggaa buu caga dhigtay. Inankii habeertii dhashay markuu la yaabay, dee qof jannadii laga soo saaray oo kale, war shaqadii iyo wixii iyo gurigii qasriga ma ka soo baxay? War wuxuu shaqada ma doonayay, waanu isgaran weyne, waa isfahmi weyne, hadda Ilaahay baa ma garanaysaa, shaqo kaloo khayr le baan raadsanay. Bal waayahay, maxaa kugu dhac? Ma waxaa ma jiraan, laakiin anaa isaga tegey. Wuxuu waayahay, shaqo kale raadsan. Shaquu raadiye, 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 wax walba samee, albaab kasta garaac, waxba wuu waayay ninkii Xaatima. Meel kasta wuu garaacay, albaab kasta wuu galay. Duruuftiisina waxay soo kor fuulaysaa ninkii habartii dhashay. Asagaa jaamacaddii ka bixinaya, asagaa noloshii bixinaya, asagaa wax walba. Noloshu way cakirantay ninkii Xaatim ahaa. Haddaba ninkii Xaatima markii ku cakirantay, marka shaqadiina uu ka tegey, odagii baa marka qaar suuqa ku arkay. Wuxuu leeyahay, barakada Alla kaa qaad, waryaha, intaanu shaqo ku siinay oo guri ku dejinay oo mushaarka mar walbaan kuu kordhinay, maxaa shaqada uga tagtay? Asna wuxuu leeyahay, walaahi cami, haddii anaa waxyaabo kale igu dhacay oo qoyskii cadaadis iyo waxyaabo kale iyo kida iyo umuura kale, cudurdaar been u samaystaa. Kadibna shaqo kale uu raadiyey, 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 waxba wuu waayey ninkii Xaatim ahaa. Dhinaca kale, gabadhii maadaama Xaatim uu gaariga ku qaadi jiray, dee waxaa booskaas uu ku bannaanaaday odaygii. Odaygii baa gaarigii ku qaadaya, jaamacaddii buu geynayaa, kadib wuu kasoo doonayaa. Waxay leedahay, supermarketka nagu leexay, meeshay dabaasha iyo gee. Odaygii wuu ku daalay. Yani odaygi waxaan ma rabo, wuxuu rabaa inuu shaqadiisa wato oo kabaniyadiisa iyo hawlihiisa iyo waxa inuu ku dhex jiro dee. Haddaba odaygii markuu ku rafaaday marka gabadhii oo wax walba uu sameeyey, ayana way ugu tala gashay odayga inay ku dhibto mararka qaar oo meelo aanay u baahnayn igee iyo waxaan ii samey. Maxaa yeele waxay doonaysaa inuu nin kale shaqaalaysiiyo ama Xaatimka uu soo celiyo. Ujeedkeeda ugu weyn Xaatim inuu soo celiyo wey, maadaama dee asagoo aanu maalin kasta qaadi karin, ayana Xaatim ay dhibaato dhex madhay oo nafteedii iyo wixii iyo sharafteediiba ma garanaysaa ay asaga ku weysay, in asaga la soo celiyo. Odayga markuu ku rafaaday bii, barakada Alla kaa qaadiyay, maalin kasta anu kuma qaadi kara, waad i dhibtaye, maxaanu samaynaa? Gaariga maad kaxaysid? War waxay tiri, gaari kale ma kaxaysan karee, haddii aanad maalin walba qaadi karin, dee wiilkii ilaahay Xaatim ahaa maxaad u soo celin weysay oo mushaar la'aan iyo mushaarka ku yaraaday waxaas inuu ka cabanayaa laga yaabaa, dee mushaarka u kordhiyo, soo celi, isagaa ay qaaday. Odaygii wuxuu yidhi, walaahi fikrad weeye buu. Xaatimkii soo wacay, camo seeta. Xaatimkii markuu qaadan waayey, aan asagoo shaqo waayey oo ay ku cakiran tahay oo albaab walba garaacay oo nafta ilkaha ku sida, odaygii soo wacay soo maaha. Wuxuu yidhi, camo, hadda wiilkaygii baad tahay, wallaahi waan ku jecelahay, mushaarka 10 laab waan kuu kordhin karaa, laakiin hadda si fiican baa kugu kordhinayaa, ku soo noqo guriga, shaqadan ii qabo kida. Xaatim marka wuxuu yidhi, camo, waa diyaar buu yidhi, waa imanaya, laakiin hal shardi buu yidhi. Hal shardi baa jiro. Halkaa shardi waxa weeye buu yidhi, gabadhaada lagu magacaabo Naadiya ma qaadayo buu, shaqo kuma lihi, gabadha ma qaadayo, laakiin shaqada inta kale waa kuu qabanaya. Odaygu wuxuu yidhi, ujeeddada ugu weyn aan ka leeyahay umuurtan iyo la soo xiriiritaankan kula soo xiriiray waaba gabadha inaad jaamacadda geysaba, dhibaatada ugu weyn in haysata waa sidaa buu. Ma wuxuu yidhi, cama, ma geli kara buu yidhi, anugu gabadhaas jaamacadda ma geyn karo, laakiin shaqo kastoo aad ii dirsato waan qabanayaa. Odayga wuxuu yidhi, bal waayaan soo fikiraynay. Gabadhii bal hadle, wuxuu yidhi, wiilku wuu diiday buu yidhi inuu jaamacadda ku geeyo, dhibaatay waxdan ka dhexeeya ma garanayo, wuu diiday. Gabadha marka way fikirtay, waxay tiri, anigaaba aqaana bay tiri. Way soo wacday ninka Xaatim ahaa, waxay tiri, waryaahay, maxaa shaqada u diidan tahay? Wuxuu yidhi, wallaahi shaqada ma geli karo, waa adigii guurkii waxa igu xujiyay, guurna diyaar uma yahay, hawshaa ma geli karo. Waxay tiri, guuri waxa maba kaa doonayaba, fulay baad noqotay, fursadda waad ka faa'iidaysan weysay, gabar taajir dhalay baan ahay. Haddii aad guurkii ka baqday, yacni caadi, xiriirkeenna iyo waxeenna iyo shaqadaada ku soo noqo, wax guur dambaana kuma weydiinaya. Ma ballan baaba? Waxay tiri, waa ballan bay tiri. Waayahay buu. Uu soo noqday, mushaarkiisi baa loo kordhiyey, shaqadiiba gabadhii buu wadaa, jaamacaddii buu geeya, waa ka soo celiyaa, meelahaas meesha doontuu geeyaa. Barkadii dabaasha xiriirkoodii dabcan hore way soo ceshadeen, wax walba caadi, laakiin guur meesha kuma jiro. Dhowr bilood markay dee sheekadii sidaa ku socotay oo ninkii Xaatima hadiyadaha iyo waxa iyo soo jiidashada iyo gabadha wax isleeda maskaxdiisa xanuun iyo maalin kale la hadashay.
Walaa waxay tiri, "Xaatim, waad fahmi laada, laakiin anu si kaliya laab ayaan ku jeclahay, maskaxdayda ayaa sidaa u dhex warwareegaysaa." Waxay tiri, "Marka guurka maad iga ogolaatay, maxaad igu adkaynaysaa? Sidaana bini'aadantinimo maahee, miyaanad nin rag ahayn? Miyaanad kida ahayn?" Wuxuu yidhi, "Soo guurka hore kalamaan hadlin," buu. "Annaga qoyskan waa muxaafid, gabar dhowrsan bay doonayaan, gabar jikada u gasha bay doonayaan, gabar waxbaratay ma doonayaan. Marka hor baan kugu sheegay wax walba, kuma guursan karayo. Sida kalena waxaan ka fikirayaa," buu yidhi, "intaan lacag aruursado gabar tuulada ku nool inaan guursado oo faamilkayga ii soo arkeen, gabadhaasaan guursanaya. Adigana," wuxuu yidhi, "dee qorshe kuma haya," buu. "Saaxiibtinimo haddaad diyaar u tahay, okay, laakiin haddii kale," wuxuu yidhi, "anigu guuri waxaa ma geli karo." Gabadhi marka way xanaaqday. Markii hore dee inaysan sabatay isku dayeysay, laakiin gabarh kalean guursanaya, gabar kale markay maqashayba intay xanaaqday oo qaraxday bay tiri, "Haa, waad ka shalaayi doontaa," bay tiri. Shaqadiina waxay tiri, "Berri laga bilaabo albaabka kama soo geli kartid gurigeena." Wuu isaga tegay ninka Xaatimaasna. Wuxuu yidhi, "Dee qali sabiili," buu yidhi, "meeshaan doonaan shaqo ka raadsanaya." Gurigiiba kusoo noqday marka saaxiibkii ina habartii wiilkee dhashay. Wiilkii habartii dhashay markuu la yaabo, "War shaqadii maxaa kaa soo saaray?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi shaqadii waa fahmi weyne, shaqa kale aan raadsanaya." "Maxaa kugu dhaxay?" Walaahi wuxuu yidhi, "Inantii guuriya waxay shuruudo noocaas ila soo gashan." Wuxuu yidhi, "Maxaad fursadda uga faa'iidaysan weysay dhiigga iyo lafaha lagu?" Wuxuu yidhi, "Gabadhaa ma doonayaba, dooqigana maaha, ma qasaba, ma lacag baa lagu iibsan karaa? Anuu mabaadi'deyda kama tanaasulayay," buu yidhi. "Guuri waxaana magarasa kama doonayo, gabar tuuladaan guursanaya haddaan waayahay." Marka garabka Allaha gale buu, nin fursad khasaarinaya baad u egtaan, booskaaga haddaan ku jiri lahaa madax madax baan isugu tuuri lahaa, ma garanaysaa? Laakiin wuxuu yidhi, dee magaalada kale gal. Markaa ninka Xaatima wuxuu yidhi, "Waaya, shaqaan raadsanaya." Wuxuu bilaabay marka shaqa inuu raadsado. Maalintii koobaad, maalintii labaad, albaab walba uu garaacay, wax walba uu sameeyey ninkii Xaatima, wax shaqa wuwa. 2 maalmood markuu shaqo raadinayo, maalintii saddexaad markuu baxay oo shaqadii uu raadinayo, ninka Xaatima wuu soo noqon waayeyba. Maalintii saddexaad waaba la waayeyba, iqtafa, xakee galay, xakee ka baxay? Wiilkii habartiilasha marka wuxuu isleeyahay, kabanigii miyuu ku noqday, odaygii wixiibu ku noqday miyaa, ma hawl kalaa u soo baxday, ma tuuladii faruhu ka qaaday? Maalintaa saddexaad markii la waayey ninka Xaatim ahaa, maalintii xigtay yaa waxaa booliiska la soo xiriiray nin jooga xeebta, qof dad kalluumaysatay waxaasa yaa la soo xiriiray booliiska. Ninka la soo xiriiray booliiska marka wuxuu sheegay inuu arkay meyd xeebta ama baddu ay soo tuftay, xeebta kusoo caariyey. Meydkan marka wuxuu yidhi wiil dhallinyaro ah oo surweel dabagaab oo holofolofa, yacni ka weyn wata, yaa xeebtan ku arkay meydkiisa. Booliiskii baa markiiba meeshii soo gaaray, wiilkii baa meydkii lasoo qaaday. Marka waa qof wiila, yacni dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro ah, labaatameyada ka yar, da'da labaatameyada ka yar weeye. Surweel wuxuu qabaa dee dabagaab oo holofolof ayuu qabaa, dharkii dabaasha u muuqanaya. Surweelka holofolofka laftiisu taariikhda wuxuu qayb ka yahay qisada, waa arrin la yaab laho sirtiisaan ogaan doono. Wiilkii baa lasoo qaaday, wax kaara ma wato, wax aqoonsiya ma wato, laakiin meydkan waa qof raga, yacni wiila. Booliisku marka waxay bilaabeen inay baafiyaan qofkan, yacni ma garanayaan ciduu yahay iyo wax bayaanaada iyo wax isbaataata iyo midna kama hayaan. Inay baafiyaan bay bilaabeen jaraa'idka iyo idaacadda. Maalmo kadib marka waxaa booliiska la soo xiriiray wiilkii habarirtii dhashay Xaatim, oo Xaatimkiina waayey, jaraa'idkana xogtan ka arkay, yaa wuxuu la soo xiriiray booliiska. Wiilkii Xaatim habarirtii dhashay marka wuxuu yidhi, wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Xaatim oo da'da 18 sannadood meelaha jira naga maqan, buu yidhi. Yacni toddobaad ka hor baa la waayay, meeluu ka baxay, meeluu jaanic ribdhigana ma garanayna. Booliiska marka waxay yidhahdeen, waxaan ku tusaynaa qof meyd oo laga soo helay xeebta. Meydkii wejigiisa haddii la tusayba wuxuu yidhi, waa wiilkii, buu yidhi, waa Xaatim, buu yidhi. Halla, maxaa ku dhacay? Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaa lagu yidhi, waxaa iska daayay, waxaas way ku dambaynayaan murugada iyo ooyintuu. Ninkan muxuu ahaa, muxuu qaban jiray? Wuxuu yidhi, walaahi shirkadii waxaas ku shaqayn jiray, jaamacad buu iska dhiganay. Yaad u malaynaysaa baa layidhi marka dhibaatadan in badda inuu ku qarqoomay u muuqanaysaa, laakiin lacalla hadda baaritaan baa socda, haddii la ogaado inay dhibaata ku dhacday ama la dilay oo kale, yaad u malaynaysaa inay wax kala dhexeeyeen? Walaahi ma garanaya buu, ciduu wax ka qabay iyo cid wax kala dhexeeyeen midna ma garanayna. Okay, iyadoo sheekadu halkaa marayso oo ninkii la wareysanayo habartii dhashay, yaa waxaa soo baxay taqriirkii, warbixintii baarayaasha caafimaadka. Warbixinta marka waxaa lagu sheegay qofkan waxaa la qof la dilay maahan baa, lama dilin baa le, walaa midi baan lagu dhifan, walaa nabar wejiga looga dhifto ma jiro, wax kale ku dhacay male, wax dhaawaci kama muuqdo. Laakiin wuxuu muuqanayaa baa inuu yahay qof qarqoomay, badoo kale inuu ku qarqoomay. Dharkan uu gashan yahayna surwaal dabagaab oo holfolf uu gashan yahayoo waxay u muuqanaysaa isagana dharkii dabaasha inuu yahay, soo maaha? Ninkii baa la wareystay marka waxaa la yidhi, muxuu ka shaqaynayay? Wuxuu yidhi kabani buu ka shaqaynayay. Kabaniga adresskiisa, xogtiisa noo sheeg, muxuu qaban jiray, saacadaha kale aanu shaqaynayn muxuu qaban jiray, jaamacadduu dhigan jiray, tuulada uu ka soo jeedo, xogtii oo dhan baa laga qoray. Waxaa mar labaad soo baxday markuu saraakiishu ay ka shakiyeen, saraakiishii dambibaarayaashu, yacni dad aqli badanoo dakiyena weeye, wax badan isweydiinaya.
Waxay ka shakiyeen markaa, yacni mawduucan bay yidhaahdeen qarqoomid kaliya uma ka bay yidhaahdeen. Maxaa yeele waxay baaritaan fiican ku sameeyeen ninkii meydkiisa ayay baaritaan ku sameeyeen. Marka waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen waa sax, wuu qarqoomay bay yidhaahdeen, laakiin qarqoomidan uu qarqoomay ma aha mid biyaha badda uu ku qarqoomay, biyaha badda kumuu qarqoomin. Yacni way kala garan karaan oo qofku markuu qarqoomo biyaha waxaa laga helayaa sambabadiisa, waxaasa laga helayaa. Marka waxay yidhahdeen biyahan uu ku qarqoomay maaha biyo badeed bay yidhaahdeen, biyo macaan buu ku qarqoomay. Marka qofkan waxaa laga yaabaa baa layidhi in la dilay oo meel berkad dabaali waxaa lagu dilay, kadibna isagoo meyda xeebta lagu soo tuuray oo loo ekaysiinaya dee inuu ku dhintay baddu ku dhintay ama ku qarqoomay. Waxay ku yidhahdeen markii ninkii habartiira shaakeebu ka shaqaynayay, wuxuu yidhi walaahi kabani caynkaa halkaas ugu shaqaynayo. Kabanigii odaygii baa loo tegay, su'aalaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi wiilkaas wuxuu ahaa wiil dayiba oo aan jeclaa oo sida awlaaddeedo kale wax igala dhexeeyey iyo waxaasoo dhanba wariyo waxaalba kama haynin. Gabadhaydu qaadi jiro, jaamacaddii geen jiray, wuu soo celin jiray, mushaarkana mar walba ma kordhi jiray. Waxay ku yidhahdeen marka gabadhii meeday? Gabadha ayada lafteedaan su'aalo weydiina. Gabadhii baa loo tegay, wuxuu yidhi guriga. Gabadhii markay u tageen su'aalay weydiiyeen, Xaatim maxaad ka ogtahay inuu dhintay? Wayba qaracantayba, alla Xaatim miyuu dhintay? Alla waan jeclaa. War waxaa la seed u jeclayd? Waan jeclaa shunuu maxaa laga wadaa waan jeclaa? Maya, yacni waxaan ula jeedaa wuxuu ahaa walaalkii oo kale, wiil dabeecad wanaagsan buu ahaa, wiil caynka. Waxaa la yahay maxaad ka ogtahay? Xagee ku geyn jiray? Jaamacadduu geyn jiray. Waxay ku yidhaahdeen marka waxaa laga yaabaa inaad adigu wax ka og tahay, ninkan waa la dilay, gurigaan baarana. Gurigii baa la baaray, wax berkad dabaala ma leh. Yani ninkan waxay u muuqanaysaa soomaa in berkad lagu qarqiyey ama meel biyo macaana. Gurigan waxa berkad dabaala male. Gabadhi su'aalaa la weydiiyey, wiilkii waxay tiri waan jeclaa, laakiin wuxuu ahaa walaalkii oo kale, saasaan u jeclaa, wax nagala dhexeeya male, wax iga kida. Booliisku way isaga soo noqdeen marka. Gurigiina barkad male, gabadhana caadi waxay u muuqanaysaa qof beriya, odaygii qof beriya u muuqanaya. Waxaa laga shakiyey marka inankii habartii dhashay baa laga shakiyey. Xaatim inankii habartii dhashay laftii yaa laga shakiyey. Su'aala adag baa la weydiiyey, iska ooyayaa. Marka wuxuu yidhi ma walaalkii anugu aan keenay magaalada oo jaamacaddan ka bixinayay oo guriga jaarkiisaan ka bixinayay sidee u dili karaa? Mar kale booliisku waxay isweydiiyeen waxaa laga yaabaa intuu meel dabaala kiraystay meelaha hoteeladoo kale inuu meesha ku qarqoomay, kadibna qoladii meesha lahayd ayagoo booliiska ka baqay inay xeebta kusoo tuureen. Waa suurtagal, laakiin xaggee? Iyadoo sheekadu xaggaa marayso yaa waxaa umuurtii maqashay Xaatim walaashii oo joogta waddanka Faransiiska. Faransiiskay kasoo xirxiratay, kadibna waxay timid tuuladii iyadoo murugaysan, tacsiiba halka taalla, hooyadii Xaatim, aabihii, wixii oo dhan. Sheekada marka qayb yar baan iska soo dhaafay, aan ku noqdo gabadhii. Markay wareysanayeen booliisku Naadiye ahayd yaa waxay ku yidhaahdeen ninkan maxaad ka ogtay noloshiisa? Waxay tiri walahi darawal buu yahay oo jaamacaddu geen jiray, waxaas uu samayn jiray. Yaad u malaynaysaa bay ku yidhahdeen marka inay dhibaato u geysan karto ama ay wax kala dhexeeyeen. Waxay ku tiri walaahi wiilkaas xariir buu gabar la lahaayo, gabar tuulo joogta oo tuuladiisa joogta ayuu rabay inuu guursado. Markiiba booliisku intay dhaqaajiyeen bay tuuladii tageen. Gabadhii ay sheegtay iyo qoyskeedii iyo wixii oo dhan baa yani waxaa la geliyey, waa la hareereeyey. Kadibna su'aalaha lagu diiday, waxay tiri maba garanaya bay tiri Xaatim, weligiina tuuladan igumuu soo booqan. Waa runa tuuladan ku noolaan jiray, laakiin isma naqaana bay tiri, oo gurigeena muu soo booqan oo isma naqaan, oo xiriirkan la sheegay weriga wacaalba kama hayo. Way iskaga soo noqdeen booliisku. Markaa aan ku noqono marka sheekada meesha inoo marisay ahayd, gabadhii waxaa Faransiiska ka timid ninkii Xaatima la dhalatay walaashii yahay. Gabadhii markay timid marka way murugaysan tahay, sidoo kale Xaatim hooyadii iyo aabihii kulli tacsiba u taala. Booliisku marka gurigii waxay yimaadeen Xaatim aabihii hooyadii tuulada ku yaalay, yacni si ay su'aalo weydiiyaan, ma jiray dad godob ama wax idinka dhexeeyeen ama aargoos idinku lahaa ama wiilkiina wax hore xurguf fure ama kida. Ayagoo meeshii joogoo raba inay wareystaan hooyada iyo aabbaha yaa waxay arkeen gabadhan cusub oo maalin hore guriga yimaadeen aanay ku arkeen. Waxay ku yidhahdeen tani maxay ahayd? Hooyadii marka waxay ku tiri waa gabadhayda, waxay ka timid Faransiiska oo kiiskan shaqa kuma lahaa, murugada iyo taxsida iyo maqasho xaggaasi ka timid. Waxay ku yidhahdeen marka Ilaahay de samir iimaan Allah idinka siiyo, baaritaan baynu ku jirnaa, waan dadaalaynaa, waxaa muuqanaysa wiilku inuu berkad ku qarqoomay, in lagu dilayna waa suurtagal, berkadii uu ku dabaalan jiray waxaana waan weynay, waan garan weynay inuu berkad ku dabaalan jiray in kale. Wilaashii marka waxay ku tiri shunu berkadii uu ku dabaalan jiray ma wax ku gaareen? Haa nacam bay yidhahdeen. War berkadii uu ku dabaalan jiray, waxay tiri waaba la garanayaaba, waa la yaqaanaaba, berkadaha wuu jeclaan jiray, uu ku dabaalan jiray. Waxay ku yidhahdeen booliisku adigu maxaad ka ogtaa Faransiiska sootaad ka timid? Ma waxay tiri waan ogahay xogta oo mararka qaar Casablancan mar ku booqdayoo wiilka habartay dhashay baan isla xiriirnaayo, waxaa la ii soo diray bay tiri sawirro asagoo gabdha la dabaalanaya oo berkad ku jira. Marka ninkaas berkadaha wuu jeclaa oo ku dabaalan jiray. Booliisku marka way yaabeen oo sawirrada ayaa kuu soo diray wiilka habartay dhashay. Markiiba booliisku intay soo yaaceen baa waxaa loo tegay ninkii habartii dhashay, dhakab inta silsilad ugu jibiyo waxaa leeyahay maxaad xogtaa nooga qarisay?
Sawiradani waxaa la sheegaya dadkan xiriirka ula lahaa, maxaad noogu sheegay? War wuxuu yidhi way jiraan buu yidhi sawirro asagoo dabaalanaya, gabdha la dabaalanaya wuu iisoo diri jiray, asagaa iisoo diri jiray oo ku faani jiray, laakiin sawiradan waa qadiim buu yidhi, bilo ka hor wey, dhowr bilood ka hor, sanad ku dhawaad ka hor wey, sawirro dhow maaha. Waxay ku yidhahdeen marka yaa kuu soo diray sawirada dadku xiriirka la lahay, dadku la dabaalan jiray iyo gabdhaha wejiyadu waxba ka garanaysa? Haa buu yidhi, gabdhaha waxaa ka mid ah buu yidhi gabadhan uu dhalay ninka taajirka ee uu shaqaynaya Xaatime, Naadiya. Markiiba booliisku ayagoo kolonyaa wixii baa guriga Naadiya dhakab, maxaad beenta inoogu sheegtay? Xaatim waad wada dabaalan jirtay. War waxay tiri gurigeyga soo ma arkaysay? Tiri wax barkada ma laha. Maya, barkad maaha, tan maaha, xakeed kale ku dabaalataa. Waxay tiri ugu dambeyn sida booliisku cadaadinaya guriga habaryartii baa barkada ku taalla. Gurigii baa la tegay, sawiradii baa la fiiriyey. Waxaa la yidhi Naadiya cid kale oo fildimeedkan shaqa kule ma jirto, qofka keliya laga sheegsan yahay waa adiga, inoo sheeg wax walba, inoo sheeg. Way diiday marka, wax walba way is adkaysay, xoogaa gafuurkii taag booliisku. Laakiin waa taqaanaa soo maaha, qolka kafeega lagu geenaya, dariiqadooda iyo wax walba kaaga soo saaranayaan. Gabadhi waa la cadaadiyey, kafay mid qabow iyo mid kululba waa la siiyey. Ugu dambeyn wax walba way qiratay. Waxay tiri ninka xiriir baa inaga dhexeeyey, sharafteydii buu qaatay, wax walba igu sameeyey, wax walba lacag baan siiyey, kidaa baan u sameeyey, sharafteydii buu qaatay. Horta markaad leedahay adigu dee sharaftaada miyuu markaa miyuu ku kufsaday, qori caaradii miyuu kaaga qaatay wax soomaya maaha? Sharafteydii buu qaatay kidaa. Waxay tiri sharafteydii buu qaatay, wax walbaan u sameeyey, lacaga badan baa siiyey, ugu dambeyn guur baan ka dalbaday, guurkii wuu diiday. Laba jeer baan usoo bandhigtay, wuu diiday. Markii ugu dambeysay waxay tiri marka maalintii ugu dambeysay oo uu gacan sayray guurkii wixii uu diiday yaa waxaa sameeyey bay tiri, gurigaan ka xayriyey bay tiri, shaqadii gurigii baan ka xayriyey. 2 maalmood kadib yaan la soo xiriiray bay tiri. Waxaan si weyn uga carooday bay tiri gabadhan uu leeyahay waan guursanaya tuulada joogta, waan ka masayray bay tiri. Kadib waan la xiriiray maalin caadi aan soo wacay, waxaan ku yidhi Xaatim, waxaan doonayaa inaan is aragno. Wuxuu ku yidhi xagee isku arkaynaa? Shaqadii waan idinkaga tegey, dee faraha iga qaad walaal. Ma waxaan ku yidhi bay tiri xiriirka wax alle wixii naga dhexeey waanu dhammaynaynaa, waanu ku kala tegaynaa, maxa salaama, laakiin inaanu is aragnaa rabaa oo wixii lacaga iyo bishan aad shaqaysatay wixii baa lagu siinaya. War wuxuu yidhi walaal, lacag baan idinka rabin, wax kalena idinkama doonaya, walaalay faraha iga qaado, amni iyo nabadgelyo sii. Maya waxay tiri caadi iska dhigo, ii kaalayo, dee waa isku imaananaa, waa is arkaynaa, waan is sagootinaynaa, lacagtaadina waan ku siinaya, khalaas ii kaal. Ninkan Xaatimna shaqalaan baaba haysay soo maaha, 2 maalmood buu wareegay, wax shaqaa wuu waayay. Khalaas marka waxay tiri wuu soo baxay, wuu ii yimid bay tiri. Markuu ii yimid marka waanu baxnay bay tiri, waxaan aadaynaa baan ku yidhi gurigii habaryartay, barkadan kusoo wada dabaalanaynaa, waan ku sagootinayaa, lacagtaadii baan ku siinaya, khalaas. Waan soo raacnay, gurigii habaryar baan tagnay. Waxay tiri cabaar baan dabaalanay, kadibna waan soo baxnay. Waxaan ku yidhi sharaab iyo waxbaan siinaya gabdhaha ila dabaalanaya, asagiiba sharaab baan siiyey. Sharaabkiisii laakiin waxbaan ku daray bay tiri, asaga waxbaan ugu daray sharaabkii. Markuu cabay marka ninkii caajis iyo dawaq iyo daal daal iyo waxbuu dareemay, kursiguu fadhiyay baaba isku tuuray bay tiri, uu seexday. Gabdhihiina way iga tageen bay tiri. Gabdhihii markay iga tageen asna kursigii uu jiifay, gurigana aan cid kale joogin oo xataa gabadhii habartay dhashay baxday, yaan waxay tiri kursiguu ku jiifay baan ku jiiday, waxaan geeyey bay tiri barkadii dabaasha, barkadii baan ku dhex riday asagoo hurdaya, yaan biyihii quusiyey bay tiri, hoosaan geliyey biyihii hoostooda yaan geliyey, waan ku hayay, waan ku hayay. Ugu dambeyn dee hurdadii maba kusoo toosinba, uu ku dhintay, uu ku tegey. Markuu dhintay marka waxay tiri waan soo saaray, dharkii oo dhan baan ka saaray, yacni shaydaannimada ay samaynaysa eeg, surweel weyn oo holof holofa oo dabagaab aan u geliyey bay tiri, si loogu maleeyo inuu dabaalanayo dabaasha uu ku dhintay. Kadib waxay tiri gaarigii baan kusoo qaaday jiibta ahaa, xeebtaan geeyey, kadibna baddaan ku tuuray bay tiri. Booliisku marka way arkeen ninkan meydkiisa markay xeebta kasoo heleen gaariga jiibka raadkiisa, ama way arkeen meeshuu maray, laakiin yacni kamay shakin. Xogtii oo dhan way qiratay. Marka waxay tiri baddaan ku tuuray, khalaas halkaasaan ku soo noq. Sheekadii marka wax walba qiratay. Marka sheekadii waxay noqotay mid mucjisa oo murugo leh oo jaraa'idka iyo yacni sanadkii 2000 weeye, xogtii way faaftay. Kadib gabadhii maxkamad baa lasoo taagay. Jalsadii koowaad ee maxkamadda waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, laakiin racfaan bay qaadatay maxkamaddii racfaanka iyo tii kale, iyo ugu dambeyn waxaa lagu xukumay 20 sano oo xariga. Ninkii Xaatim ahaana dee raaxa wuu dhintay, Alleh raxma, wuu tegey. Gabadhii marka 20 sannadood bay xabsiga ku jirtay. 20kii sannadood intay xabsiga ku jirtay, jaamacadeediiba xabsiga ku dhex dhammaysatay oo qaab fogaan ariga ku dhiganaysay. Dee waad garanaysaa, maxaabiista xuquuq bay leeyihiin, hadduu jaamacad dhiganayo, hadduu wax kala qabsanayo, hadduu wax akhrisanayo, hadduu cibaadaysanayo, waxaasoo dhan, hadduu xirfado kala baranayo, xaq buu leeyahay. Gabadhii 20 sannadood bay xabsiga ku jirtay, wax baranaysay. Ugu dambeyn karoonihii sanadkii 2020kii bilowgiisii iyo kasoo baxday xabsigii. Hadda Naadiya iyadoo qof weyna oo 20 sano ku jirtay, markii horena dhowr iyo toban sannadood jirtay, malaha dee afartameyada ku dhow, dee aadda afartameyada hadda ku dhow yay joogtaa oo nabad qabtaa. Ninkii Xaatimana alla raxma. Xaatim waxaa la odhan karaa marka quruxdiisii ayuu ku qatalmay, quruxdiisii ayaa balaayo soo jiiday, af libaax ku ritay.
Marka haddii aad qurux badan tahay oo dadku ay ku jecel yihiin oo lagu kala jiidanayo dee aad ay badan oo ay badan yihiin dadka mushtaaqiinta ama kaa helay, yacni is aruuri oo isxadido, dhowrsanaa haddaad gabar tahay haddii kaleba. Maxaa yeelay dee af libaax baad ku dhici kartaa, aayar baad god ku dhici kartaa aanad ka soo noqonay, sida Xaatim oo kale. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkaan isla soo gaarnay qisada, maxaa idinkaga baxay? Xagga commentka kusoo qora wixii aad ka fahanteen ama idinkaga baxday iyo wixii wacyigelina iyo wixii codsiya. Qiso jacayl bay ahayd, laakiin dembi baarisna way ku jirtay, qayaanana way ku jirtay. Muuqaalka like-ta saara, channel kusoo biro, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba ina ka caajisin. Inay jimco tahay qorshaha ku darsada. Waqti salaada haddii aad joogto, salaada iska soo saar. Wixii muuqaalka hadduu sawaxan iyo waxa aad ka maqashaana raalli hada saaxiibayaal. Jimcada dee carruurtu waxay isaga dheelaan kubadda iyo isaga ciyaaraan guriga iyo meelahaas, sawaxankaas ka badan, howluhu barakadaas ka jira, waqtigooda farxadda labay qaadanayaan. Carruurtuna kubadda waxay ka mid tahay yacni waxyaaba mental ahaan ama maskax ahaan yacni ay horumarka ku samaynayaan oo ay ku farxayaan oo waxyaaba badan oo stress noqon lahaa ama dhibaatooyin kale ay uga nabadgeliyaan. Kubadda cagta marka anigu waa aaminsanahay, kastoo aanan garanayn oo garoon weligii aanan albaabka ka gelin, haddana kubadda waan taageersanaa si guud. Mana daawado, mana cayaaro, garoomadana ma tago, laakiin theory ahaan ama aragti ahaan waa la dhaxsanaa. Maxaa yeelay dhalinyarada in la mashquuliyo oo isdhex galaan oo isbartaan oo waad la tacajabaysaa marka qaar ayagoo meelaha fadhiyo oo kala amar qaadanayo, hal qof u qodbaynaya, marka aragti si isku dhegeysanayaan iyo xataa hogaaminta meesha lagu soo baran karaa, nabadda lagu baran karaa, qabyaalada looga waaqsan karaa, soo maaha? Haddaba saaxiib yaal, intaynu muuqaal caynkana mar kale ku kulmi doono ama isku arki doono ama isku soo hor fadhiisan doono, waa walaalkiini, wiilkiini, waladkiini, gabankiini Liibaan Xirsi ahaa oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.